Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdulaahi Camey, ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan Faa'iso Sheekh Cabduqaadir oo la sheegay in askari ka tirsan ciidanka Puntland uu tacadi ugu geystay. Gabadhaas ayaa hadda xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in sharciga la horkeeni doono shakhsigii ka dambeeyey falkaasi. Haddaba Madaxweyne Camey waxaa hadalkiisii ka mid ahaa:
Noocuu doonaba ha ahaadee, noole in loo geysto, weliba khaasatan dumarka. Waxaan ugu horreeya siinayaa runtii inaan ka tacsiyadeeyo yacni hawshii ku dhacday Faa'isa, gabadhii ugu dambaysay ee tacadiga, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii u geystay maanta inuu gacanteenna ku jiro. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland inaanay marnaba ogolaan doonin in dumarka tacaddi loo geysto. Ninka geysanayaa miyuusan ahayn nin hooya dhashay ama hooya u dhashay ama walaalla dhalatay? Waxaan dareemayaa kollay dadku isku caqli iyo isku fakar maaha. Xilliga la geysanayo jin baa ka adeejinaya. Waxaan jeclahay meel kasta uu aado, xilli kastaba ha ahaatee in.